Ciidamada booliska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey khamri tiro badan oo ay gacanta ku dhigeen. Taliyaha qaybta bariga ciidanka booliska ee gobolka Maroodi Jeex, Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Xayd, ayaa tilmaamay khamrigaasi iyo sida ay u soo qabteen, isagoo xusay intii uu hogaanka ciidanka la wareegay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi, ay wacad ku mareen ciidamadu sidii ay u dabarjari lahaayeen dhammaanba maandooriyayaasha kala duwan ee dalka la soo geliyo. Taliyaha qaybta bariga gobolka Maroodijeex, Cabdi Cali Xayd, oo arrintaasi faahfaahin ka bixinaya waxa uu yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 12aad 2019-ka, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka gobolkan Maroodi Jeex, waxay gacanta ku soo dhigeen khamri tiradiisu ay dhin tahay 26 kartoon, oo kartoonkiiba ay ku jirto 25 midh, marka la isu geeyo tiro guudna noqonaya 650 litir oo nooca darayjiinka loo yaqaanno iyo xabad biira oo loo yaqaano Herer, mataqaanaa Herer biir. Waxay ku soo qabteen baabuurka Land Cruiser oo VX oo nambarkiisu yahay 35335. Waa baabuurka halkaa ka muuqda. Taliyaha ciidanka booliska, Sarreeye Guute Maxamed Aadan Saqadhi, waxa uu muddadii uu xilka hayey uu ciidanka booliska aad ugu booriyey in ay soo qabtaan daraagiska ama maandooriyayaasha noocu doonaba ha noqday, xashiishad iyo khamriba. Waxa uu cid kasta oo mataqaanaa xubnaha ciidanka booliska ah ama dadweynahaba oo arrintaa gacan ka siiya ama soo sheega ama soo qabta uu siiyaa abaalgud lacageed. Waxaad muddooyinkii dambe mataqaanaa inagu soo badanayey mukhaadaraadka ay ka mid yihiin khamriga iyo xashiishadda, kuwaasoo ay mataqaanaa da'yarteennii ay aad iyo aad u baabi'ay. Waxaan odhan karnaa jiilal badan ayaa nagaga baaba'ay. Sidaa awgeed, muddadii imika aanu mataqaanaa taliyahan ciidanka booliska Somaliland uu xilka hayey, waxaanu aad uga howlgallay, howlgallo fara badan baanu samaynay. Qaybta barigu waxay soo qabatay 29 kays oo maandooriyayaasha ah, khamriga iyo xashiishadda. Waxay 12 kiis ahaayeen mataqaanaa kuwa iibiyayaasha ah, inta kalena waxay ahaayeen dad mataqaanaa isticmaala. Dhammaan dadkaasi waxaa loo wada diyaariyey maxkamad. Ciidanka boolisku waxay aad iyo aad habeen iyo maalinba u taagan yihiin inay mataqaanaaye waxyaalaha bulsho xumayska ah ee ay ka mid yihiin maandooriyayaasha khamriga iyo xashiishadda inay la dagaalamaan.